Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Maadaama uu sanadka cusub yahay, inta badan waxaa qiimeyn gaar lagu sameeyaa sanadkaas cusub iyo guud ahaan aflaanta soo bixi karaan kuwooda ugu saameynta badan. Saa darteed shabakada caanka IMDb, oo inta badan lagu yaqaan aflaanta shabakadaha caalamka Hollywoodka iyo Bollywoodka inay ka hadlaan, ayaa si gaar usoo bandhigeen aflaanta loo arko inay yihiin sanadkan 2024 kuwa Hindi oo idil ugu saameynta badan. Sidaa darteed waxaan soo qaadanaa filimadaas, ayadoo weliba waxaa le 2024 uu daaha ka rogi doono Hrithik Roshan iyo filimkiisa Fighter, oo kamid ah aflaanta ugu waaweyn ee la sugayo. Mahesh Babu xitaa toddobaadkan dhammaadkiisa waxaa usoo baxaya filimka lagu magacaabo Guntur Kaaram, oo qof kasta uu sugayo. Haddaba sida guud aan filino 2024 iyo aflaanta loo arka inay most anticipated ama most awaited movies oo 2024. Ogaadane Shah Rukh Khanna ma joogo, Salman Khan calaama su-aala saaran sanadkan filmna usoo baxayo, Ranbir Kapoorkii Animal sameeye ma joogo, xitaa Aamir Khan ilaa hadda project uu sameeye ma jirto. Marka aflaan fara badan ay rag badan waaweyn oo superstar weyn sanadkan maqan, laakiin sida guud waxaa leeyahay lama tabi doono markii loo fiiriyo aflaanta line upka diyaarsan aan soo qaadano iyo sidii dabcan IMDb u leedahay waa u kala saameyn badan yihiin 2024. Marka waxaan isleeyahay waa sanad kale oo xiiso badan alle leeyahay 2023 in la barbareeya laga yaabaa. Most anticipated movieska markii aan fiirino kale, Pushpa ayaa waxaa loo arkay inuu yahay kan ugu saameynta badan oo cidna aysan qabsan karin markii wax lagu saleeyo awoodda uu leeyahay dabcan Allu Arjun iyo xiisaha gaarka ee loo qabo in ninkan uu maqnaa ilaa 2021. Saa darteed marka waxaa leeyahay Pushpa cid gaari karta male, asigaa number one loo arkaa filimka ugu saameynta badan 2024, noqon karo highest grosser. Haddii aad dood ka qabtiin, comment waa dhiiban kartiin, laakiin aniga Pushpa markastaan ku kalsoon noqon karo number one filimka sanadkan Hindiga idil qabsan doono. Waxaa kaloo lasoo qaatay Fighter oo Hrithik Roshan hogaamiye ka yahay. Asigan waxaa loo arkaa inuu qeyb ka yahay filimada ugu saameynta badan 2024, sababto ee combinationka Hrithik iyo Siddharth Anand lagu sii kabay gabadha lagu magacaabo Deepika Padukone, waxaa le awood muuqato. Sidoo kale tan waxaa lasoo qaatay, akhyaarta qiimaha badan, filimka lagu magacaabo Welcome to the Jungle ama Welcome 3 oo Akshay Kumar hogaamiye ka yahay. Most hyped movie waa markay noqoto filimada comedy kan ugu saameynta badan la wada sugayo. Ahmed Khan directorka. Kumar markii laga soo tagane, almost 25 jilaa oo caana kasoo muuqan doona sida Sunil Shetty, Sanjay Dutt, Arshad Warsi, lama tirin karo adiga intaasaa nooga bilan. Wuxuuna soo bixi doonaa 20-ka December sidaan ka warqabno. Dhinaca kale, line upka safka hore soo galaya waxaa qeyb ka ee Singham 3 Ajay Devgan wado. Hadday isku imaadaan Ajay iyo Rohit Shetty combinationkooda, waa taxanaha qeybtii wuxuu noqonayaa saddexaad. Sidoo kalena Akshay Kumar iyo Deepika Padukone iyo Kareena Kapoor iyo Ranveer Singh iyo Tiger Shroff iyo Arjun Kapoor. Waxaa le line upkan waxay ka dhigan tahay 15-ka Agost soo baxay filimka inuu noqon doono kan Hindi ugu saameynta badan, inkastoo ay Pushpa 2 isku dhacaan. Labadan film oo top 5 ku jiraan kuwa ugu saameynta badan waa in la kala weeciyaa, suurtagal ma hadday isku dhacaan khasaaray ku tahay. Top 5 waxaa soo gabagabeynaya kuwa dabcan sida waalida loo sugo IMDb ay daraasad ee sameysane Kalki oo Prabhas hogaamiye kaya, asigana wuxuu qeyb ka yahay filimada ugu saameynta badan. Aniga waxaan qabaa dhankeyga Kalki iyo Pushpa 2 labadaasaan isleeyahay highest grosser ayagaa noqon doonaa sanadkan all Hindi language markii la dhaho, inkastoo Fighter iyo Welcome 3 iyo Singhamne ayagana aysan xumeen. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa oo ciwaanada qeybka markii la fiiriyo filimada kaleeto aad iyo aadka loo sugaya Bade Miyan Chote Miyan oo kale Akshay Kumar iyo soo wadaan Tiger Shroff oo 12-ka Abriil soo baxaya, Kanguva oo Suriya soo wada, asigana Abriil u badantay in la daawan doono ama summerka, Devara Part 1 oo Allu NTR hogaamiye ka teaserkii koobna laga soo bandhigay waali ahaa, 5-ta Abriil soo baxay, filimada aadka loo suga uu qayb ka yahay. Waxaa kaloo lasoo qaadan karaa xitaa Guntur Kaaram Mahesh Babu wado, asigan 12-ka bishan soo baxay, kaabiga nagu soo hayo. Captain Miller oo Dhanush wado, asigan isla 12-ka bishan soo baxayo. Waxaa kaloo jira Indian 2 hogaamiye uu ka yahay ninkii odaga ahay dabcan Kamal Haasan oo soo laabana, asigan wuxuu kamid yahay filimada sida waalida ah loogu kalsoon yahay masrax inay qabsan karaan, iyo so many movies kala jiraan. Xitaa waxaa le sanadkan wuxuu noqon karaa sanad ee surprise package soo baxaan, sida actorka lagu magacaabo Vicky Kaushal. Waxaa lama dhayilsan karo filimkiisa ugu dambeeya ka warqabnaa Sam Bahadur, guusha uu gaaray Sarhad Ke Sarpanch Ke Dunki saameyn uu ku lahay. Haddana filim kale u socdo lagu magacaabo Chhaava oo Rashmika Mandanna ee la wado, sanadkan gudihiis la daawan doono. Marka Vicky Kaushal xataa in lasoo carbaabo waxaa muujinaya sida actorkan u noqdo hadda bankable oo laisku hadlayn karo. Marka commentigiina ka dhiibta. Sidoo kalena dabcan aflaanta la sugaya xitaa waxaa qeyb ka ee filimka lagu magacaabo Goat oo Thalapathy Vijay hogaamiye ka, laakiin weli si rasmi looguma dhawaaqay. Markii la dhaho waqtigaasa la daawanaya Vijay filimkiis, alele waxaan isleeyahay 2024 wuu qabsan doonaa. Iyo Vettaiyan oo Rajinikanth hogaamiye ka yahay, isna waqti looma yeelin. Labadaas filim qaanad gaara la galasha, haddii release date loo yeelo hubanti ahaan safka hore soo geli doon inay qabsadaan tiyaatarada gudaha Hindi iyo caalamka. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa oo ciwaanada qeybka ee Prabhas wuxuu isku diyaarinaa filimka Spirit inuu duubistiisa bilaabo. Sandeep Reddy Vanga iyo Prabhas waxaa la sheegay inay kulamo dabcan indirect wada qaateen, ay teleefonka wada hadleen. Waxaana hadda la finalize gareeyay sheekada filimka Spirit oo markii ugu horeysay Prabhas uu matalaya cop ama Filimkan actionka Prabhas wuxuu matali doonaa xanaaqii lagu yaqaana fariimaha Sandeep Reddy Vanga uu doorto. Atooraha uu Sandeep Reddy Vanga doorto waa inuu noqdo qof energetic ah, xanaaqiisa badan yahay, sidoo kalena cidna aan u naxin. Marka waxaa la uniformka markaan Sandeep Reddy Vanga dhaawici rabaa, sababto Ranbir Kapoor Animal wuxuu sameynaya wax loo dulqaadan kara maahan. Shahid Kapoor iyo Vijay Deverakonda filimada u dhiibay, Kabir Singh, Arjun Reddy, sida waxay sameynaya wax loo dulqaadan kara ma ahan. This time waxaa leeyahay marka askari ma wuxuu keeni doonaa ama jixinjixe ah sharciga jexjeexo wuxuu rabo iska sameeyo. Kolley Sandeep Reddy Vanga laga sugaa, laakiin waa qasab filimadiisa inuu actorka u dhaqmo si negativity xumaan ka muuqato. Magaca loo sii bixiyana waa Spirit. Prabhas marka waxaa leeyahay subjectigan wuu sugi lahay duubis inuu bilaabo. T Series projectiga lacagta diyaari uleeyihiin. Waxaa leeyahay marka Sandeep Reddy Vanga inuu projectigan bilaabi doono u badan tahay ee summerka ama xagaaga ee sanadkan. Marka waa hadalhayn kale oo jirta maanta, Spirit inuu ciwaanada kusoo laabto, Prabhasna uu diyaar u yahay shaqadiisa inuu qabsado. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada qeybka akhyaara markii aan filino, sidoo kalena xiise badan si gaara loo hadalhayo Captain Miller oo Dhanush hogaamiye ka yahay iyo filimka lagu magacaabo Ayilan oo Sivakarthikeyan hogaamiye ka yahay. Feestada Pongal la daawanayo dhankaas iyo Telugu waa loo diiday in tiyaatar laga siiyo. Telugu hore waxay wacad ugu mareen, waa xasuustiin feestadii Dussehra in Vijay uu kusoo duulay oo Ravi Teja tiyaatar uu waayay, NBK khalkhal ku fakaday 20kii October tiyaatarada markay noqoto. Leo tiyaatarada ugu badan la siiyey, Tiger Nageswara tiyaatarada uu waayay. Hadda waxay dhaheen tiyoo kale ma dhaceyso feestadan. Waxaa la filimada Telugu ayaa tiyaatarada loo qeybiyey, Guntur Kaaram oo kaleeto oo Mahesh Babu wado, Hanuman oo tafaafulka ee Teja Sajja wado, iyo sidoo kale Naa Saami Ranga oo Reddy hogaamiye ka yahay ninkii odagaa Nagarjuna iyo Sandeep oo Venkatesh wata. Intaasa waxaa le masraxa loo qaybinaa. Saa darteed marka Captain Miller iyo filimka lagu magacaabo Ayilan teamka iskale niyajab ayaa la kulmay, albaabada Telugu waa laga xirtay. Ayagana waxaa le Tamil Nadu waxaa laga rabaa filmadan ay iska leeyihiin Telugu inay u diidaan, albaabada ka xirtaan. Haddii aysan hadda dhicin, for the future waxaa le cilaaqaad ka dhexeeya Tamil iyo Telugu wuu sii xumaan karaa marba haddii ay bilaabato in tiyaatar laisku diido. Inkastoo markastaba dalabka daawadaha aad u sarreeya, laga yaaba dee daawadayaasha filimada waaweyn ee dalbadaan loo diidi karin, haddana waxaa le midan waxay bilowday colaad gaar oo ka dhex dhaceyso Tamil iyo Telugu, marba haddii Captain Miller iyo Ayilan iyo xitaa Mission Chapter One oo hogaamiye uu ka yahay Arun Vijay loo diiday tiyaatar in laga siiyo Telugu. Waxaa la dhahay waxaa ku ekaan kartiin Chennaigiina iyo Tamil ku ekaada le sida hadda lasoo daabacayo. Dhinaca kale, ciwaanada kale soo qaadan karna waxaa qeybka ee Thalapathy Vijay filimkiisa lagu magacaabo dabcan GOAT ama Greatest of All Time. Hadda jadwal xigaal shaqaal ahaan la bilaabi doona haddii Bangkok lagu duubay, haddii Chennai lagu duubay. Hadda shabakada Times of India waxaan kasoo xigan karnaa in dabcan dhankaasi Rajasthan ee tiimka aadeen. Sidoo kale tan waxaa le Sri Lanka la aadi doonaa, jadwalka ugu dambeyn Istanbul ayaa lagu soo gabagabeyn doonaa. Vijay kan waa filimkiisa 68aad loo bixiyey GOAT. Sidoo kale tana mashruucan waxaa le daawadayaasha markuu Vijay dhameeyo kadib waxaa sugaya shaqooyin kale uu bilaabi doona, balse hadda priority wuxuu siinaa in dabcan 4ta bilood sanadkan ugu horeyso ilaa iyo Abriil uu kusoo gabagabeeyey filimkan big movie ah. Kadibna waxaa le qeybaha dambe ama 6da bilood dambe ee sanadkan ayaa qorshaha uu in la daawado. Saa darteed marka jadwalkii Chennai iyo Bangkok waxaa xigo Rajasthan, Sri Lanka, Istanbul in la aadi doono sida la xaqiijiyey. Sidoo kale tana waxaa soo qaadan karnaa isla ciwaanada Vijay qeybka ee in mashruucan waxaa le laba weji uu ku matali doono, inkastoo official aysan ahayn. Haddana waxaa le filimkan saasay u badan tahay markii laga fiirsho posterada labada kaarta laga soo bandhigay. Idinkana ma idinla tahay filimka Meenakshi Chaudhary iyo Prabhu Deva iyo shakhsiyaad kale kasoo muuqan doonaan in dabcan Vijay laba door uu ku matalaa? Waa la isdhihi karaa, sababta filimka muusigada uu garaacayo Yuvan Shankar Raja, sida u badan tahay kaartooyinka laga soo bandhigay posterska lagu xugmin karaa in laba door uu ku matalayo mashruucan Venkat Prabhu uu director ka yahay. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa akhyaaraya ciwaanada maanta jiro qeybka ee filimka Animal weli tiyaatarada kama degin. Tiimka filimkan xitaa haddii ay dhigteen xaflad waali ugu dabaaldegeen guusha u gaaray, haddana waxaa lagu dhawaaqay in filimkan qiimaha lagu daawanaya lacagta laga dhigay 100 rubi oo keliya. Tiimka filimkan waxay soo dhaheen blockbuster offer, dalab waxaa lagu hayaa blockbuster oo keliya ku daawan karta filimka Animal 100 rubi. Saa darteed waxaa leeyahay marka filimka masraxu baaq kusii ahaan doona ilaa iyo 25-ka Janaayo laga gaaraya marka uu soo baxo Fighter, Hrithik Roshan hogaamiye kaya, kadib ayaa masraxa lagala wareegi doonaa. Filimkan luqadaha Tamiil iyo Telugu, Malayalam iyo Hindi iyo Canada lagu daawanayo, 100 rubi keliya lagu daawanaya sida shaaca T Series ka qaaday. Ganacsigiisa lacagta nadiifkana 550 crore dhammaan luqadaha kala duwan uu ka tilaaba sida ee T Series sheegtay. Ranbir Kapoor hogaamiye ka yahay, Sandeep Reddy Vanga director uu ka yahay, Bobby Deolne laadar ayuu ka yahay. Marka Animal waxaa leeyahay masraxa kama degi doono, wuu sii saarnaan doonaa. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa tiimka filimka Salaar waxay dhigteen 48 saac ka hor xaflada ugu dabaaldegayeen guusha uu filimkan gaaray. Inkastoo qolyaha criticska qaarkood ay dhaheen sidee u dabaaldegi kartiin Salaar, haddana shirkadda Hombale Films oo ku digatay waxay leeyihiin Salaar waa mashruuc dabcan dhan kasta macaash laga sameeyey. Intaan tiyaatarka la saaran shirkadda macaash waa lii heleen, qolyaha tiyaatarada iskale dhankoodana ma jirto cid hadda ay khasaare gaar gaartay. Saa darteed waxay leeyihiin marka Hombale Films garan u leenahay inaan dabaaldegno, oo waxay leeyihiin dabcan aan guushaas lixaad u dabaaldegno. Tiimka filimkan waa isku imaaday, hadduu ahaan lahaa ninkii odaga Prabhas, Prithviraj Sukumar, kulligood isu imaadeen iyo directorka caanka ee lagu magacaabo Prashanth Neel ayaa xafladaas waalida dhigteen. Dan haddana waxaa leeyahay summerka ama xagaaga filimkooda waxaa laga daawan doonaa Jaban. Dalabyo kala duwanaa jiro oo tiimka filimkan soo gaaray, oo hadda waxaa leeyahay dabcan wuxuu noqday film universal, keliya kuma ekaan doono guushiisa waqooyiga America iyo meelaha diasporada Hindi ku nooshahay, laakiin waxaa laga daawan doonaa, sida la xaqiijiyay, dhankaas iyo Jaban ayaa summerka laga daawan doonaa filimka lagu magacaabo Salaar. Waxaa kaloo ciwaanada jiro maanta qeybka soo qaadan karnaa Bollywood King Khan aka Shah Rukh Khan oo 2023 sanad qaas u ahay. Hadda waxaa leeyahay directorka caanka ee Vishal Bhardwaj ayuu la shaqeyn doonaa. Vishal waa critical acclaimed, sheekooyinka uu qoray inaba caadima, waa ninkii Omkara iyo Maqbuul iyo Haider sameeyey oo awards badan lagu qaatay. Then waxaa le hadda Vishal Bhardwaj wuxuu sameeyey sheeko khiyaano ah, Shah Rukh Khan u bandhigay iyo tiimkiisa, wuuna ka helay, sida Hindustan Times ee daabacayso, laakiin aan ka akhrinayno website-ka caanka ee Bollywood Hungama iska leeyihiin. Haddaba waxaa la sugan doonaa si official in loogu dhawaaqay in Shah Rukh Khan filimkan uu sameyn doono. Vishal Bhardwaj mar ruug cadaacaane kaasoo lagu tixgeliyay sheekooyinka uu qoray. SRK na hadda tan iyo waxaa leeyahay dabcan filimadiisii Dunki ugu dambeeyay masrax la saar ilaa hadda si official film ugu dhawaaq uu sameynaya ma jirto. Waxaa kaloo jira hadalhayn ku aadana film uu la sameynaya gabadhiisa Suhana Khan hogaamiye ka tahay, Sujoy Ghoshna uu director ka yahay, fariintiisa ay khiyaano tahay, asigana official ma aha. Marka sheekooyinka xanta way iska badiyeen dhanka SRK. Maantana SRK officekiisa waxaa ka jirto in dabcan filimkaas uu Vishal Bhardwaj u sameyn doono. Ugu dambeyntiin waxaan soo qaadan karnaa Pushpa 2, maadaama pan India movie uu yahay, waxaa lagu soo dari doona laba hees oo promotional filimka lagu sameynayo, laba atirisho oo caana Bollywood kasoo muuqan doona. Pushpa qeybtii kuwaad waa ogeen oo Antava heeska ka qaaday Samantha sida cirka u gashay. Haddana waxaa leeyahay tiimkan waxay qorsheynayaan laba hees oo atirishooyinka caanka Sukumar inuu ka duubo, Allu Arjun uu kasoo muuqan doono. Pushpa 2-ne waa mid si weyn loo sugayo. Saa darteed waxaa leeyahay marka gabadha lagu magacaabo Pooja Hegde iyo sidoo kale Kriti Sanon ayaa waxay la duubi doonaan item songs ay kasoo muuqan doonaan Allu Arjun. Waxaa la isku hayaa labadan hees ma waxay noqon doonaan labadan gabdhood hal hees maa laga duubay Allu Arjun kasoo muuqanaya, mise laba hees ayay kala noqon doontaa oo Allu Arjun midkas kasoo muuqan doono? Lama xaqiijin, inkastoo hadda la xaqiijiyay in onboard ay yihiin oo Kriti Sanon iyo waxaa leeyahay dabcan Pooja Hegde. Waa hadalhaynta saas ilaa kadda waxaa leeyahay Pooja Hegde waxaa lagu bedelaa Disha Patani, u badanta in lagu bedeli doono si ay u galaan waxaa leeyahay dhanka item songiga lagu yaqaanay Samantha ay sameysay. Marka si waxaa leeyahay dadka waqooyiga loo soo jiito, awalba waqooyiga filimkan way rabaan, laakiin hadalhaynta sare loogu qaado ayay u badan tahay gabdhahan Bollywoodka Pooja Hegde, Disha Patani, aarada Disha Patani inay kasoo muuqdaan iyo gabadha lagu magacaabo Kriti Sanon. Hadalhaynta ahayd Pooja Hegde inay kasoo muuqanaysana meesha ka baxday. Aqyaala sheekooyinkaas idinka dabageynayna, qodobada kale ee waxyaabaha kale soo kordha maanta gelinka dambe soo qaadan doonaa. Xasuusina haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.